على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازقا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 56aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 oo ka mid ah Suuratu Al-Ancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 94 oo isla Suuratu Alancaam haddii Alla idmo. Qaala tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi, wadkur xus nebi Allow, id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, liabiihi aabbihii uu ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu ma waxaad samaysanaysaa asnaaman sanamyo? Waayahay, sanamyada oo markaa aalihatan ilaahyaa. Innii anigu araaka waxaan ku arkaa aabbe wa qowmaka adiga iyo tolkaaba, innii anigu araaka waxaan arkaa adiga iyo wa qowmaka tolkaaba fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin, baadida markaa mubiinan iska cad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, abulambiyaa wa imaam almuwaxidiin, sidii uu markaas towxiidka ugu caddeeyey tolkiis oo aabbihii ugu horreeyo. Ambiye kalena waa arki doonaa insha Allahu tacala oo darsigeena ku jirta ama ka dambaysa isaga, laakiin Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam baa lagu bilaabay. Wixii ambiye ka dambeysana dhammaantiis isaga ay ka farcameen. Alle wuxuu leeyahay nebi Allow xus markii uu ku yidhi Ibraahim aabbihii Aazar. Axsanta. Marka Aazar inuu aabbihii magaciisu ahaa bay u badan tahay, isla markaana uu aabbihiis ahaa. Mufasiriinta qayb wax kale sheegaa jira, laakiin Ibnu Jariir sheekh lmufasiriin saas buu dooranaya. Aazar waa Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii. Qur-aankuna meelo badan buu ku soo celiyey inuu aabbihii sheegayo. Ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: atattakhidu asnaaman aaliha, waxaad samaysanaysaa asnaam ayaad ilaah ka yeelanaysaa waxba aan ku tari karin. Warkuu cadeeyey wuxuu yidhi: waxaan u arkaa anigu aabe adiga iyo tolkaa ood waxa weeye aad kula socoto inay Ilaahay kheyrka caabudaan baadi cad inay ku sugan yihiin. Si cad buuna markaa u waaniyey wax badan oo yaa abati xataa ugu celceliyey. Fii suurati Maryam baan ku gaari doonaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiyan.
Id qaala liabiihi ya abati innii akhaaf, ya abati innii lima tasmacu lima, aayadku halkaa kaga warmaya, ya abati, ya abati, ya abati markaa ku celinayay. Suuratu Maryam baan ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Macnaa si xeel dheer buu u wacdiyey, u waaniyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, isagoo u caddaynaya asnaamtan iyo waxay caabudayaan Ilaahay keyrkiis inay baadil tahay. Waid qaala, wadkur xus nabi allow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahimu, Ibraahim, liabiihi, aabihii ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa waayo, atattakhidu, ma waxaad yeelanaysaa, asnaaman, sanamyo, sanamyadaasoo aalihatan ah ilaahyo? Innii anigu araaka, waxaan ku arka adiga iyo waqowmaka tolkaaba, fii dalaalin, inaad baadi ku sugan tihiin, baadida markaa mubiin iska cad. Wakadalika, marka sidaas Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam loo tusiyey tolkii iyo aabbihii inay baadi yihiin oo baadi ku sugan yihiin, sidaas ayaanu nuri, waxaanu tusinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigooda. Waliyakuuna, waayahay, ay nuriyahu daalika, arrinkaa waanu tusinay, waliyakuuna, suu ahaado, min almuuqiniina, kuwa wax yaqiinsadayoo markaa si dhaba wax u yaqiinsan weeyaan. Halkan Alle wuxuu sheegaya subxaanahu wa tacaala furitaan uu u furay Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam istidlaal iyo daliishi koonkan waxa ku sugan uu u daliishanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Malakuutu samaawaati walardi waxaa loo jeedaa waa waxa cirka ku sugan iyo cirka laftigiisa, iyo dhulka waxa ku sugan iyo dhulka laftigiisii. Marka malakuutka la sheegayo loo furay waxa weeyaan Ilaahay wuxuu siiyey xikmad iyo faham wax kasta oo koonkan ku sugan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu kuwii ka soo horjeeday ee tolkii iyo aabbihiis ahaa ee mushrikiinta ahaa si dhow uu uga tusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa inuu keligii yahay, Alle aan qeyrkii la caabudi karin, oo koonkan waxa ku sugan oo makhluuqaadii dhammaantood waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, dhirtaa iyo dhagxaantan, buuraha, cirka, badda, maujeeda makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray dhulkan koonka dushiisu, mid aan laga fahmayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isagu abuuray ma jirto. Marka taas baa loo furay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaamoo macnaha makhluuqaadkan koonka dushiisa dul saaran inuu si dhow uga fahamsiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waaxid yahay oo keligii yahayoo cibaadada aan lala wadaagin. Taasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malakuutka la sheegaya sidaas waaye, sida ay ku fasireen mufasiriintu. Iyo inuu ahaado darteed weeyaan kuwa yaqiinsan isagu. Ile qofku markaad dadka wax u sheegayso, adigu wixii si yaqiina oo dhaba waa inuu adiga kaaga dhaadhacsan yahay. Marka Nabiyullahi Ibraahim yaqiina inuu helo oo isagu malakuutka iyo waxyaabaha makhluuqaadka ee dhulka guudkiisa saaran yaqiin dhaba inuu isagu aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxudayanadiisa marka iyo kelinimadiisa inay tusanayaan. Wakadalika, sidaas Nabiyullahi Ibraahim loo tusiyey baadinimada tolkiis iyo aabbihii ayaa nuri, waxaan tusinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigooda, iyo waliyakuuna, macnaa ficilkan wixii uu ku cadfana macduufi caleyhiiba xadfan, liyakuuna daa basiira waa yahay, liyakuuna suu ahaado daa basiiratin, aragti dhaba mid markaa iyo yaqiin u saaxiiba weeyaan, iyo waliyakuuna suu ahaado min almuuqiniin. Kaa waa soo qadari karaa. Waxaan kaloo qadari karaa waa yahay malakuuta samaawaati walardi waliyakuuna, ay nuriyahu daalika, arrinkaa waanu tusannay waayo, iyo waliyakuuna suu ahaado min almuuqiniina, kuwa yaqiinsan oo markaa dhabaysan weeyaan. Falamaa janna, markuu daboolay oo mugdiyeeyey, calayhi, Nabiyullahi Ibraahim dushiisa, alleylu, habeenkii, ra'aa, wuxuu arkay, kowkaban, xidig. Qaala, markaa wuxuu yidhi, haadaa ay ahaadaa kaasi Rabbii, ma Rabbi buu ii yahay? Falamaa afala, markii uu dhacay xidigii, qaala, ayuu wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam, laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca, ilaaha dhacayo la waayayo anigu ma jecli. Falamaa ra'aa, markuu arkay haddana, alqamara, dayixii, baasiqan, xaaliyo mid soo baxaya, qaala buu wuxuu yidhi, haadaa ay ahaada kaasi Rabbii, Rabbigay miyaa? Waa yahay. Falamaa afala, marka dayixiina markuu dhacay, qaala, ayuu wuxuu yidhi, lain lam yahdinii, haddii uusan i hanuunin, Rabbii aniga Rabbigay, la akuunanna, wallaahi waxaan ahaan lahaa, min alqowmi qoladii markaa addaaliina dhuntay. Falamaa ra'aa marka haddana markuu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan xaal ay tahay mid soo baxaysa, qaala ayuu wuxuu yidhi Ibraahim: haadaa ay ahaadaa kaasi Rabbii ma rabbigaybaa? Haadaa kaasi akbaru waa mid weyni badanoo kuwii hore waa ka weyn yahay. Falamaa afalad marka markii qoraxdiina dhacday, qaala buu wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: yaa qowmi tolkayow, innii anigu barii'un beri baan ka ahay oo shaqo kuma lihi, mimaa wixii oo tushrikuuna Alle subxaanahu wa tacaala aada la wadaajinayseen. Macnaa nimankan tolkiisii xidiga caabud bay ahaayeen iyo maaragtay ajraamtaas cirka maaragtay Ilaahay ku abuuray bay caabudayeen. Marka habeenkii markuu gudciyo, markuu daboolay oo gudcurkiisii uu ku daboolay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, ayuu wuxuu arkay xidig weyn oo ifaya oo markaa dabcan waxyaabay caabudi jireen ka mid ah. Markaasuu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: haadaa rabbi, bimacnaa istifhaamka waa maqanaya, haadaa rabbi, kaasi ma rabbigaygiiba? Dee iyagaa ilaa caabuday, iyagaa rabbi u haystee, annama kaasaa rabbi i ah saasaad ku wadaan? Waaye marka xidiga wuu dhacay. Markuu dhacayba wuxuu yidhi: anigu laa uxibu alaafiliin, kuwa dhacaya, ilaah dhacayahoo la waayayo oo makhluuqaadkii maaragtay dee isaga caabudayey ee Rabbiga u ahaa saacado dhan ka maqnaanaya, anigu ilaahaas noocaasa ma rabo, mana jecli, ilaahna ima aha. Macnaa caqliga bal iyaga meel dhow baa laga tusinaya wax wixii la caabudayey baa addoomihii caabudayay saacado dhan ka maqnaanaya, see marka ilaahu yahay waxaasi kaaniga ma rabo. Haye, haddana waxaa soo baxay dayixii. Markaasuu haddana sidii oo kale weydiiyey, wuxuu yidhi: makan baa ana rabbi ii ah? Haddana isagii wuu dayixii wuu dhacay, sidii xidigii u dhacay ayuu u dhacay weeyaan. Kadibna wuxuu yidhi: lain lam yahdanii Rabbii la akuuna min qowmi daaliin, hadduusan dhe i hanuunin sidiina oo kaleeto ayaan baadi ahaan lahaa, ila idinku baadi baa tihiinoo ee wax makhluuqahoo la weynayo oo saacado badan ka maqnaanaya wixii caabudayey ayaad ilaah ka dhigateen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga hadduusan iga badbaadin oo i hanuunin, qolada daaliinta ee dhumay ee jidkii xaqaha ka dhumay sida idinku uga dhunteen, kuwaas ayaan ka mid noqon lahaa weeye. Haddana waxaa soo baxday qorraxdii, maalin baa la gaaray. Wuxuu yidhi: kani waaba ka wenya kuwii, haada akbar, ee xaggii sayska iyo muuqaalkana waa ka wen yahay, xaggii iftiinkana waa kaga badan yahay labadaba. Marka war makan baa isna ilaahiyaha? Saasuu weydiiyey sidii horeeto. Waayahay, kadibna haddana qoraxdii waa dhacday iyana sidii oo kale. Marka haddana wuxuu yidhi: yaa qowmi innii bari mima tushrikuun. Marka ogaada, waxaa dhacaya ee la weynayo ee saacado dhan iska maqnaanaya ciddii caabudaysa ee warba aan ka haynin, anigu waxaa ma ujeedaa beri baan ka ahayoo shaqo kuma lihiyo, warka ogaada. Macnaa wuxuu tusinayaa haddii Allaha la caabudaa inuu yahay Alle jooga mar walba oo addoommaha caabudaya marra aan ka maqnayn. Hadduu marka shaygii noqdo wax marra la weynayo, marra maqan, marra jooga, waxaas inuusan ahayn mustaxiqu lilcibaada, wax mudan in la caabudo. Maxaa yeelay addoommihii caabudayey yaa u cid ah inta uu maqan yahay? Yaa u cida? Waa cidla. Marka ilaha noocaasi wax la caabudi karoo mutaysta in la caabudo marnaba maha weeye. Waayahay, falamaa janna markii uu gudcuroobo madoobaaday, calayhi calaa Ibraahim uu madoobaaday, alleylu habeenkii uu madoobaaday, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig. Qaala markaasu wuxuu yidhi: haadaa ay haadaa kaasi rabbi Rabbigay miyaa? Falamaa afala marka markii uu dhacay, qaala buu wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: laa uxibu ma jecli, alaafiliina ilaah dhacayahoo la weynayo anigu ma jecli. Falamaa ra'aa marka markuu haddana arkay alqamara dayxii baasiqan xawlay mid soo baxaya, qaala buu wuxuu yidhi: haadaakaasi ay haadaakaasi rabbi Rabbigay miyaa? Falamaa afala markasta markuu dhacay, qaala buu wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: lain lam yahdinii hadduusan i hanuunin Rabbii aniga Rabbigay, la akuunanna waxaan ka mid ahaan lahaa min alqowmi daaliin, qolada dhuntay oo jidkii xaqaad ka hallowday ayaa markaa waxay ka dhuntay ayaan ka mid noqon lahaa. Waayo, falamaa ra'aa marka markuu arkay ashamsa qoraxdii haddana baasiqatan xaalaytay markaa mid soo baxaysa, qaala buu wuxuu yidhi: haadaa kaasi rabbi Rabbigay miyaa? Haadaa kaasi akbaru, kuwii hore waaba ka weyn yahay. Falamaa afalad marka markay dhacday, qaala iyo wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, innii anigu barii'un beri baan ka ahay mimaa wixii tushrikuuna aada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajinaysaan.
Innii anigu wajahtu waan u jeediyey wejhii anigu wejigayga liladii allihii fatara abuuray assamaawaati ciraryaalka walarda dhulalka abuuray, xaniifan xaalaan ahay mid xumaanta ka soo leexanayo wanaagga u leexanaya. Wamaa ana aniguna ka mid maahi min almushrikiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax la wadaajiya ka mid maahi. Waayahay, markii uu tusay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaan ay caabudayaan wax cibaado mutaysta inayan ahayn, una caddeeyey inuu isagu beri ka yahay oo waxa ay caabudayaan uusan la caabudayn, ayuu wuxuu u sheego o u caddeeyey ilaaha xaqa ah ee uu caabudayo iyo tilmaanta lagu garanayo, labadaba waa u sheegay. Wuxuu yidhi anigu waxaan caabudayaa oo wejigayga u jeedinayaa markii maaragtay aan caabudayo allihii faatiri samaawaati walard, allihii abuuray isagoon cidna kaga dayan cirarka iyo dhulalka. Idinku waxaanaad caabudaysaan bal keena mid cir abuuray, dhul abuuray, adnaa shay xataa mid abuuray keena. Anigu marka waxa aad caabudaysaan caabudi mayehe, allahaasaan caabudaya kii cirka abuuray dhulkana abuuray, isagoo abuuritaankooda cidna aan kaga dayan. Macnaha naqshadda meeluu ka soo qaatay cid uga horraysay haba u yaraatay ayan jirin. Anigu kaasaan caabudayaa, isagaana markaa xaq ah. Anigu xaniif baan ahayoo xumaanta iyo shirkiga aad ku jirtaan baan ka soo leexanaya, towxiidka iyo caqiido saxa baan u soo leexanaya. Idinku mushrikiin baadna tihiine, wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta ka mid maahay. Idinkaa marka mushrikiinahoo wixii Ilaahay iska lahaa ayaad makhluuq Ilaahay uu abuuray oo xagga abuuritaanka idinkala mida, sida baahida Ilaahay ugu baahantay iyagana u baahan baad siiseen. Marka anugu mushrik maahiye, warka ogaada. Warkii saas ugu caddeeyey mudaahana iyo laalaab, marka isagoo warku uusan lahaynoo waxba la isu qarinayn weye. Innii anigu wajahtu waxaan u jeediyey wajhiya wejigayga oo aan caabudayaa liladii allihii fatara abuuray isagoo cidna kaga dayan assamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalka weeyaan, xaniifan xaalaan ahay mid xumaanta ka soo leexanayahoo wanaagga u soo leexanaya. Wamaa ana aniguna maahi markaa min almushrikiina, ay mushrikan min almushrikiin, mid mushrigoo mushrikiinta ka mida anigu maahi. Waxaajahu way la doodeen marka, qowmuhu baa la dooday, tolkiisaa la dooday. Qaala markaa wuxuu ku yidhi Ibraahim, atuxaajuunii, waxaad igula doodaysaan fillaahi, ay fii amri illaahi wa fii waxdaaniyatihi, Ilaahay arrinkiisa miyaad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaanii, aniga uu hanuuniyey. Walaa akhaafu anigu biqi maayo maa tushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan bihi alle waxaas, ilaa an yashaa'a inuu doono uun mooyaane rabbii aniga rabbigay shay-an wax. Wasica wuu ballaartay rabbi rabbigayna kulla shayin shay dhammaantii wuxuu ugu ballaartay cilman ogaanshiyo. Ee afalaa tadakaruun, war ma weydanan caqli lahayn weeyaan. Waaye Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii uu u caddeeyey inuu horta beri ka yahay waxay caabudayaan, labo waxay caabudayaan inay baadil ku caabudayaan oo makhluuqaad iyaga la mida uu yahay, wax la caabudana aysan ahayn oo cilladoodii uu sheegayba oo wax maqnaanaya oo la weynayo saacado dhan iska maqnaanaya, inaysan wax cibaado mutaysan ahayn ceebtaaba ay leeyihiin uu sheegay, ayay markaa doodu soo rogteen inay la doodaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxaad igula doodaysaan Ilaahay arrinkiisa inuu waaxid yahayoo keligii la caabudayo, kaasaa dood ka qabtaanoo aad igula doodaysaan miyaa? Aniga Alle way hanuuniyey horta, idinku ma hanuunsanidin, laakiin aniga Alle way hanuuniyey. Tan labaad, anigu ninka ka baqaya waxaan aad mushrikiin Ilaahay la wadaajinaysaanee maaragtay makhluuqaadka ah inay wax yeeli karaan maahi. Macnaha dabcan midhe iyagaa ugu goodiyey dabcan inay ilaahyadoodu marka ay dhib gaarsiinayaan. Marka wuxuu yidhi walaa akhaafu maa tushrikuuna bih, waxaanaad Alle la wadaajinaysaan mid ka baqaaya anigu haba yaraataya maahi. Haddii xataa wax ugu dhacaanna ilaa an yasha Allah wey, wixii Ilaahay inuu igu doonay igu dhacay baa igu dhacayehe, wax iyagu ay igu ridi karaan igu samayn karaan haba u yaraataya ma jirto wey. Rabbigayna isagaa shay walba uga waasac noqda, uga ballaartay xagga cilmiga iyo ogaanshiyaha. Ee marka warma weydinaan caqli lahaynoo aydinaan fiirinayn oo ku tadabburayn Allaha idinka idin abuuray, waxaanaad caabudaysaanna abuuray, dhammaantiin inaad addooma tihiin oo isagu uu mudan yahay inaad caabudaan, ku fekeri maysaan miya? Waxaajahu waxaa la dooday qowmuhu, tolkiisaa la dooday. Qaala markaa wuxuu yidhi atuxaajuunii, waxaad igula doodaysaan Fillaahi ay fii amri illaahi wa tawxiidihi, Ilaahay arrinkiisa iyo kelinimadiisa miyaad igula doodaysaan weeyaan. Walxaal qad hadaani aniga Alla i hanuuniyey. Walaa akhaafu anigu biqi maayo, ka biqi maayo, maa wixii tushrikuuna aad la wadaajinayseen bihi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa an yashaa'a inuu doono mooyaane Rabbii aniga Rabbigay shay-an wax inuu ugu dhaco. Wasica Alle wuu u ballaartay, wasica wuu u ballaartay Rabbi Rabbigayna kula shayin shay dhammaantan cilman xagga ogaalka. Ee afalaa tadakaruun, war ma weydinaan waansamayno waana qaadanayn weeyaan. Wa kayfa sideebaan akhaafu uga baqaya maa wixii ashragtum aad la wadaajiseen, walaa takhaafuuna idinku aydinaan baqayn weeyaan, walaa takhaafuuna aydinaan baqayn annakum idinku ashragtum inaadba la wadaajiseen billaahi Ilaahay maa waxaad la wadaajiseen lam yunazil uusan u soo dejin bihi waxaa macnaha waxa weeyaan ama bihi biishraakihi wadaajintiisa uusan u soo dejin weeyaan wax xujaa weeyaan calaykum dushiina suldaana wax xujaa, maa wax oo lam yunazil uusan soo dejin bihi waxaa calaykum dushiina suldaana wax xujo ah. Marka fa ayulfariiqayni labada kooxeed keebaa axaqu mudnaan badan bilamni nabadgelyo, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Waayo Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tirahdaa wa kayfa akhaafu ma ashragtum bihi, waxaan ma ashragtum waxaanaad Ilaahay la wadaajiseen iyo shirkigiina iyo qurunkiina iyo waxaan aad samaysateen asnaamta see anigu uga baqaa inay wax yeelaan. Idinku kaba ka biqi maysaan, walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi, idinkuba Allihii xaqa ahaa baad ka biqi weydeen oo mudnaa in laga baqo. Haa, kaasaa mudan in laga baqehe, kaasaa idinku ka biqi la'dihiin. Marka waa dhiirantihiin macnaa waay inaad allihii xaqa ahaaye isagu addoommaha dhibta iyo dheefta labadaba u haya inaad ka biqi weydeen, isla markaana aad la wadaajiseen wax daliil ah iyo xujo ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimi inay Ilaahay wax la wadaagaan aydinaan u haysan, ee wax baadila oo idinku gacmihiinna ku samaysateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajinaysaan. Marka markay saa tahay, fa ayulfariiqayni axaqu bilamn, inuu ammaan iyo amin helo labadaa qolo keebaa mudan? Qof diiday wixii makhluuqaadka aad caabudayseen aanna ka baqayn oo og inaysan waxba yeeli karin, iyo dad Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala ka biqi waayey oo caabudi waayey, labadaa qolo keebaa amni iyo nabadgelyo inay helaan keebaa mudan? Aniga weeye. Idinka Ilaahay inuu idin ciqaabo oo cadaab dusha idinkaga soo rido ama dhulka idinla gooyo, ma ujeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha Allah idinku aad caabudi weydeen. Haddaatiin kuwa wax garanaya weeyaan, kuwa cilmila iyo ogaanshiyo garan kara, war labadaa qolo keebaa amniga iyo ammaan mudan? Waxaa weeye ciddii Ilaahay mooye cid kale aan ka baqaynin keligiina caabudaysa, ciddaasaa ammaan mudan. Ciddii Ilaahay wax la wadaajisana oo cibaadadiisa cid kala siisana ammaan ma mudna weeyaan, in la halaago cadaab Ilaahay u yimaadaa waxba kuma aha wey. Wa kayfa sidee baan akhaafu u baqayaa maa wixii ashragtum aad la wadaajiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa takhaafuuna idinku biqi maysaan, walaa takhaafuuna biqi maysaan annakum idinku ashraktum inaad la wadaajiseen billaahi Ilaahay maa waxaad la wadaajiseen lam yunazil uusan usoo dejin bihi waxaa calaykum dushiina suldaana wa xujaah. Fa ayulfariiqayni marka labadaa kooxood keebaa axaqu mudnaan badan bilamni nabadgelyo, in kuntum haddii aatiin weye taclamuuna kuwa wax garanaya. Aladiina marka kuwii baa mudan ammaanka aamanuu, ama hadal istinaafa ka dhigo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku darinin aan ku qasin iimaanahum rumayntooda Alle ay rumaysan yihiin bidulmin ay bishirkin shirki aan ku dhex darin, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin alamnu ammaan dhammaystiran bay leeyihiin, wahum iyaguna markaa muhtaduuna waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey weeyaan, waa kuwa la hanuuniyey weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rumeeyey oo aan ku darin iimaankooda dulmi. Aayaddani markii ay soo degtay asxaabta nebiga sala allahu caleyh wasalam nebigay u yimaadeen oo waxay yidhahdeen, nebi Allow, aayaddan sida ay sheegayso cidda aakhiro ammaanka helaysa nabadgelyada oo janno gelaysaa waa ciddii dulmi aan samayn. Walam yalbisuu iimaanuhum bidulm. Dulmina maxaa loo yaqaanaa xagga sharciga? Dulmi waxaa loo yaqaanaa xagga luuqadana horta waa wadcu shay hayri mawdici fii hayri mawdici, shayga oo la dhigo booskiisii boosaan ahayn.
Dulmina shareecadu waxaa loo garan karaa dhammaan wix kasta oo qofku Ilaahay uu ku khilaafo dulmi buu sameeyey. Marka ayuna laa yadlum bihi nafsuhu, qof annaga naga mid ahoo naftiisa aan dulminan wax mukhaalafo sharciga aan ka dhacayn kee weeye? Ma jiro, soo maaha? Nebigu marka wuu fasirayo, Qur-aanku ugu fasiray fii suurati Luqmaan, markuu wiil ninkii Luqmaan oo xakiimka ahaa wiilkiisi uu waanayay, muxuu ku yidhi? Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu wuxuu yahay waa dulmi weyn. Marka dulmiga halka lagu sheegana walam yalbisuu iimaanuhum bidulmi ay bishirkin baa loo jeeda. Marka qofkii caqiide saxa ee saafiya la tegey, ma u jeedaa, amni buu helayaa. Allaahuma dulmiga uu sameeyey haddii uu wax shirki ka sokeeye uu yahay, ilaa wax kastoo mukhaalafa sharciga waa dulmi, laakiin si gaara dulmigan sharcigu ama aayaadka Qur-aanka ahay shirkiga ugu fasireen, wixiina way kala sokeeyaanoo dulmigii qaarna wuxuu noqonaya mid naar qofka ku gelaya sida shirkigii, midna wuxuu macnaha uu diintii kaga baxayo sida shirkiga oo kaleeto. Dulmigii qayb baa diintii lagaga baxaya, qaybna diintii looga bixi mayo. Qofkii marka qof faasiqa buu ku noqonayaa oo laga yaabo in dulmiga uu sameeye naar inuu ku mutaysto, laakiin aakhirka muxuu ku dambeyn? Janno, bisababi iimaanihi. Ma ujeedaa? Marka asxaabta halkaasi ka fiiriyeen. Marka nebigu wuxuu yidhi sal u sheegay dulmiga loo jeeda marka inuu shirkiga yahay ayuu u sheegay. Kuwaas marka amni bay leeyihiin bixasabi iimaanihim, isla markaana waa kuwa hanuunayo Ilaahay subxaanahu wa tacala hanuuniye weeyaan. Aladiina kuwii waayahay aamanuu rumeeyo walam yalbisuu aan ku dhex darinin iimaanahum rumayntii Alle ay rumeeyeen bidulmin wax dulmiya oo shirkiya aan ku dhex darin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin almnu, waxa weeye amni bay leeyihiin weeyaan. Wahum iyaguna markaa muhtaduuna waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniye weeyaan. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi. Wa tilka taas aan ka soo warrannay xujatunaa xujadeenni iyo daliilkiinnii weeyaanoo aataynaaha aanu siinay Ibraahiima nebi Ibraahim calayhi salaam calaa qowmihi ay liajli qowmihi tolkii dushiisa aanu u siinay weeyaan darteed. Narfacu waanu kor qaadnaa darajaatin, narfacu waanu kor qaadnay darajaatin darajooyin baanu kor qaadnay, man baanu kor qaadnay nashaau aanu doonno. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun falsuubana weeyaan, caliimun markaa cilmi badan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay taa aynu ka soo warrannay waa wixii xujooyinka iyo baraahiintii aan siinay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo wixii ay caabudayeenoo xidigaha ahaa baadilnimadooda inuu tusiyey, malakowtu samaawaat Ilaahay inuu u furay, oo koonkan ee dushiisa waxa saaran oo dhan ee say kuu tusinayaan Ilaahay kelinimadiisa, Ilahay Nabiyullahi Ibraahim inuu tusay oo qalbigiisa u waasiciyey. Waxaasoo dhan waa maxay? Tilka xujatunaa aataynaa Ibraahim wey, waa xujadeennii oo aanu siinay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maxaana loo siiyey? Inuu arrinka ku xujeeyo oo xaq ugu caddeeyo calaa qowmihi. Allana wuxuu leeyahay ciddaanu doonno ayaanu darajadeeda kor u qaadnaa, narfacu darajaatin, ama isagaanu kor qaadnay, narfacu ay huwa darajaatin baanu ku dulqaadnay. Darajaati man oo laysu idaafeeyana waa qaro kale, laakiin naga sidnoo qoran waa inaan laysu idaafay mafcuulu bihigii darajaadka laga dhigo, mantana laga bedelo. Waayo rabbigayna waa xakiim falsuubanaha, caliima oo cilmi badan, oo addoommuhu waxa ay samaynayaan aad iyo aad markaa ugu cilmi leh ayuu Alla ahaaday waxa weeyaan. Wa tilka taasi aan ka soo warramaynayo dalaa'isha uu la yimi Nabiyullaahi Ibraahim xujatunaa iyo burhaanteen iyo xujadeennii weeyaan, aataynaaha aanu siinay Ibraahiima nebi Ibraahim calayhi salaam calaa qowmihi baan u siinay, ay liajli qowmihi tolkii dartii baa loo siiyey si ugu xujeeyo. Narfacu waanu kor qaadnay Ibraahim darajaatin baanu kor qaadnay, ama narfacu waanu kor qaadaynaa darajaatin baanu kor qaadnaa. Waa yahay man baa la kor qaaday. Waaya narfacu waanu kor qaadaynaa darajaatin baanu kor qaadaynaa, man baanu kor qaadaynaa nashaau aanu doonno qofkii iyo ciddii aanu doonno. Ina rabbaka rabbigaana xakiimun waa falsuubana caliiman cilmi badan. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Ibraahiim Isxaaqa wiilkiisii Isxaaq ahaa, wa Yacquuba iyo wiilkan Yacquubaho Isxaaq uu dhalayo awoowe uu yahay. Kulla mid kastoo ka mid a kuwa labada aan soo sheegnayna, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquuba ku dhammaantood hadayna, ama haddayda soo hormariyo, hadaynaa waanu hanuunijinay kullan dhammaantood. Wa Nuuxan hadaynaa, ay wahadaynaa waanu hanuuninay sidoo kaleeto Nuuxan baanu hanuuninay weeyaan min qablu horay.
Wa min duriyatihi ay wahadaynaa waanu hanuuninay, min duriyatihi ay duriyati Nuux, Daawuuda baanu hanuuninay, iyo wa Sulaymaan, Nebi Sulaymaan waa isdhaleene, waa wiil iyo aabihiisa, wa Ayuuba, Ayuub baanu hanuuninay, waa yahay, wa Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf ayaanu isagana markaa hanuuninay, iyo wa Muusa iyo wa Haaruun. Wakadalika sidaas kuwaas aanu marka u abaalinay oo u sharafnay ayaanu najzi waxaanu u abaalinaynaa almuxsiniina, dadka markaas samafalayaasha. Wa Zakariya ayaanu hanuuninay, iyo wa Yaxya ayaanu hanuuninay, waa yahay, iyo wa Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, iyo Walyaasa, Ilyaas, kullan dhammaantoodna inta aynu soo sheegnay min asaalixiina, kuwa suusuuba markaa ayay ka mid ahaadeen dhammaantood. Wa Ismaaciila ayaanu hanuuniyey, walyasaca, Yasac, iyo wa Yuunusa iyo wa Luudan, wa kulan dhammaantoodna fadalnaa dheeraad waxaanu ka siinay cala alcaalamiina ayaanu ka siinay weeyaan. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim, waa yahay, iyo wa ikhwaanihim. Wahadaynaa waanu hanuunay min aabaa'ihim, aabbayaashood wax ka mid ah, iyo wa duriyaatihim, carruurtoodii wax ka midana waanu hanuunay kuwa aanu soo sheegnay, waa yahay, wa ikhwaanihim, walaalahoodii, wajtabaynaahum waanu dooranay, wa hadaynaahum waanu ku hanuuninay ilaa siraatin markaa jid oo mustaqiimin markaa toosan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa wixii uu hibeeyey oo uu siiyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Saynu sheegnay, abul ambiyaa baa la odhanayaayoo wixii ambiye ka dambeeyey isaga lasoo diray tafiirtiisay ahaayeen, oo kulligood ma ujeedaa isagay ku abtirsanayeen. Reer Banu Israa'iil ha u badnaadeen, Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam keliya baa ka bedelaayo, isagu Ismaaciil markaa ku abtirsanayay. Marka Alle wuxuu leeyahy Isxaaq baan u hibeynay iyo Yacquuboo waladu hee waladuwalada, oo Yacquub waa Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquuboo reer Banu Israa'iil dhammaantood ay ka farcameen, waa yahay. Kullina Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay waanu hanuuninay Ibraahim iyo carruurtiisu Isxaaq iyo Yacquub waanu hanuuninay. Nabiyullaahi Nuux baa ka horreeyeyoo min qablu ayaa isagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Duriyadiisana waxaa ka mid a Nuux, wa min duriyatihi duriyatu Nuux, damiirka Nuux baa loo celinaya, maxaa yeelay duriyaddan la tiriyo ambiyada qayb ka mida Nebiyullaahi Ibraahim ma dhalin, marka isagana dembeeyey, marka Nuux baa loo celinayaa. Nuux duriyadiisa waxaa ka mid a Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Yuusuf iyo Muuse iyo Haaruun. Kuwaasoo dhan waa duriyaddii uu ka tegey Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ila waaba abu thaani lilbashar, aabbihii labaad oo bini aadamka waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Ilaa markii duufaantii lagu qarqiyey, ma ujeedaa, qoladii Nuux beenisay, koonkan waxaa ka badbaaday oo keliya intii Nebiyullaahi Nuux doonta uu saaray. Dadka rumeeyey aad bay u yaraayeen, 80 qof bay mufasiriinta qaybtood ay soo guuriyaan. Marka dadkii doonta la saaraa ma farcmin, waxa farcmayo bini aadamku mar labaad ay ka soo tafiirmeen waa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, sida Ilahay subxana ku sheegay Qur-aanka, carruurtiisii baanu baaqi ka yeelnay, amaa dadkii kaleeto wax baaqi ah looma yeelin. Marka dadkii kale waa wada tafiir go-een. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa mar labaad bini aadamku ka soo beermay sidii Nabiyullahi Aadam. Saa darteed maxaa loo yaqaanaa? Abu thaani lilbashar, aabbihii labaadoo bini aadamka. Marka Nuux baa waxa weye carruurtiisaanu ka yeelnay kuwaa weeyaan. Sakariye iyo Yaxye iyo Ciise iyo Elyaas dhammaantoodna waa wada ambiyo, ma ujeedaa, dad susuuban ahaa, iyo Ismaaciil iyo Yasac iyo Yuunus iyo Luud. Halkan ambiyaa la tiriyey, waxaan filaya ilaa 18 nebi halkan in hal mar lagu sheegay. Guud ahaan ambiyada lagu sheegay kitaabkeennu magacyadooda waa 25, 25 nebi ayaa lagu sheegay. Marka guud ahaan inaan saa u rumayno ambiyada, marka la rumaynayo dhammaan wixii ambiye iyo rusul alla soo diray si guud inaan u rumayna layna ka rabaa. Si gaarana intii kitaabkeena lagu sheegay inaad rumaysan tahay waa waajib qofka muslimka markaa saaranoo iimaanba male qofku marka hadduusan rumayn weeye. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Nabiyullaahi Ibraahim Isxaaqa, wiilkiisa Isxaaq ah, iyo wa Yacquuba oo waladu walada, Isxaaq waa dhalay. Kullan hadaynaa ay hadaynaa waanu hanuuninay kullan mid kastoo ka mid ah kuwa Ibraahim iyo carruurtiisii. Wa Nuuxan hadaynaa ay hadaynaa waanu hanuuninay Nuuxanna, Nuuxna horay min qablu horay baanu hanuuninayo, nebi buu ahaadayba weeyaan iyo rasuul labadaba. Wa min duriyatihi ay wahadaynaa waanu hanuuninay. Wa min duriyatihi waxaana ka mid ahaaday Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud.
Wa Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan. Wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub baa ka mid ahaaday, iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa iyo wa Haaruun. Wakadalika saasaanu najzi u abaalinaa almuxsiniina, dadka samaha sameey weeyaan, oo dadkaasi sama iyo wanaag bay sameeyeen, saa darteed baa marka saa loogu abaaliyey. Wa Zakariya iyo wahadaynaa, waanu hanuunay Zakariya iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaasa. Kullun, mid kastoo kuwaa ka midina, min asaalixiina ayuu ka mid ahaaday, dadka suusuuban. Wa Ismaaciila baa hore loo hanuuniyey, iyo walyasaca iyo Yuunasa iyo waluudan. Wa kuna dhammaantoodna fadalnaa, dheeraad baanu ka siinay, cala alcaalamiina. Marka waa caalamkay ku noolaayeen oo xilligii ay joogeen ayay dadka ugu fadli badnaayeen. Amaa ummaddeenna iyo de Nebi Maxamed haddii la soo gaaray, isagaa ka fadli badnaayo, iyo ummaddeenna iyo marka caalamkaas dambe ayaa ka fadli badnaa wey, laakiin caalamkii marka iyagu ay ku noolaayeen wey. Wa min aabaa'ihim, ay wahadaynaa, waanu hanuuninay, min aabaa'ihim, aabbayaashood wax ka mid ah, oo qayb baad aabbayaashood dhunsanayd. Dee Ibraahim waa nagii soo arkanay, Aazaro waaba lunsanaa. Wa durriyaatihim, carruurtoodii wax ka midana waanu hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaalahood wax ka midana waanu hanuuninay. Wajtabaynaahum, waanu doorannay, oo wahadaynaahum, waxaanu ku hanuuninay, ilaa siraatin, jid, jidkaasoo markaa mustaqiimin, toosan weeyaan. Daalika marka kaas lagu hanuuniyey baa hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisiiya. Yahdi, wuxuu ku hanuuniyay, bihi, macnaa weeyaan kaas, man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, marka hadday shirki samayn lahaayeen, la xabida, wuu buri lahaa, canhum, xaggooda, maa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluuna, markaa kuwa sameeya. Ulaa'ika marka kuwaas aladiina kuwii weeyaan aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka, iyo walxukma, fahm aanu siinay, wanubuwata, nebinimo aanu siinay. Fain yakfur, marka haddii ay macnaa ay ku gaaloobaan kuwa kan, fain yakfur, marka haddii ay ku gaaloobaan, bihaa, nebinimada, haaulaa'i, kuwana kufaaru makaahi, faqad wakalnaa, waa yahay, faqad wakalnaa, waanu u wakiilanaynaa, bihaa, nebinimada, qowman, qolo oo laysu aan ahaanaynin bihaa, nebinimada, bikaafirina, kuwa ku gaalooba. Ulaa'ika kuwaasi marka aladiina kuwii weeyaan hada Allaahu, ambiyada laga soo warramay baa la sheegayahay. Ulaa'ika kuwaasoo nebiyadan ka soo warranayn, aladiina kuwii weeyaan hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, faqtadi, ku dayo weeyaan, bihudaahum, hanuunkooda ku dayo. Qul, waxaad ku tirahdaa kuwan kufaar makaana, laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi, ay calaa tabliiqi risaala, diintaan idin gaarsiinayo, ajran, wax abaala. In huwa, maba uusan ahaan Qur-aanku, ilaa dikraa, waana mooyaane, lilcaalamiina, caalamka lagu wananayo mooye, wax kale markaa ma uusan ahaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kaas aan ka soo warrannay oo ambiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey tawfiiqda ee ay waafajiyey hanuunka, ile hadaynaa waa inagii soo wada qadaraynaye. Marka daalika, kaas oo ah hanuunka la waafajiyey kuwa ambiyada Ilaahay, baa hudallaahi ah, kaasa hanuunkii Ilaahaya, wuxuuna ka hanuuniyey ciddii uu doonaho addoommadiisa ka mid ah. Isla markaana kuwaas haddii ay shirki samayn lahaayeen, fardan wa taqdiiran, maba dhacdeen inay shirki sameeyeen. Maxaa yeelay waxaa lainoo soo tiriyey kulligood waa ambiyo, walambiyahu macsuumuun, wixii diin ku saabsan iyo caqiido inay ku maaratay ay khalad ka dhaco, Ilaah baa ilaalinaya. Wixii adduunyo ku saabsan waa laga yaabaa maaragtayey inay ku ijtihaadaan waxyaabaha qaarkoodoo marka aysan asiimin, waa dhici kartaa, laakiin wixii diin ku saabsan waa macsuumiin, ma gafaan. Marka Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, haddiiba ay dhaci lahayd weeyaan, fardan waa taqdiiran, kaba soo qaad hadday shirki samayn lahaayeen, dhammaan camalkooda waa buri lahaa. Laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa ambiye Ilaahay, haddii waxa ay samaynayaan oo camali wuu buri lahaa weeyaan. Marka halkaa waa maxay? Shirki qofku hadduu ku daro camalkiisii, waxaynu ka daliishanayna inuu qofka camalkiisii uu burayo, oo shirkigu yahay wax weyn oo camalkii hallaynaya. Marka qofku haddii uu shirki samaynayo, isagoo laga yaabo inuu tukanayo, laga yaabo inuu soomayo, laakiin doc kale uu shirki ka wado, camalkiisi uga maqbuul maaha, maqbuul maaha. Maxaa yeelay maxaa burinaya? Shirkigaa burinaya wey. Ma ujeedaa? Waaya Alle marka wuxuu yidhi kuwa waxaanu siinay, ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma, kuwa waa kuwa aanu siinay kitaabkaanu siinay iyo xukun oo ah faham iyo dadka maaragtay in la kala saaro oo faham xaqii iyo kitaabkii la fahmaha ayaanu siinay kuwaa. Nebinimona waanu siinay oo ambiyay ahaayeen.
Intaa kabacdi marka haddii ay ku gaaloobaan kuwa kan kula joogo reer Makaahi, biha ay binubuwa, damiirka nebinimadaa loo celinaya, adiga nebinimadaada iyo ambiyadaa horreysay nebinimadooda haddii ay qeyb ka mida ay beeniyaan, waxaanu u wakiilanaynaa nebinimada tan iyo risaaladaada qolo markaa iyagu aan beeninayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa rumaynaya, labadaba nebiga adeecaya, Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa ku adeecaya, qoladaasaanu nebinimada iyo diinta u wakiilanayna haddii iyagu diidaan. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay kuwaas waxaa la ishaaraya waa ambiyadii aynu ka soo warramaynay, ambiyadii aynu ka soo warramaynay ayuu Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, hanuun bay ku dul sugnaayeene, fa bihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo. Marka cidda laynaga rabo inaanu ku dayanno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa inoo soo diray Maxamed ahaa iyo ambiyadii ka horreysay, waa isku dariiq bay ahaayeen. Isku dariiq bay ahaayeen, macnaa dad kala bedelan oo jidkooda iyo dariiqa ay marnay kala bedelan yahay ma ahayn. Marka Nebi Maxamed baa leeyahay kuwaa ku dayo, inaguna markaa waaynu ku dayano wey. Waxaadna ku tiraahdaa kuwan ku beenanaya kufaaru Makaa, ajar iyo abaal idinku weydiisan maayo diinta aan idin gaarsiinayo. Diinta aan idin gaarsiinayo, ma ujeedaa, anigu ajar iyo abaal idinkagama rabo, Ilaahay dartiisaan idin gaarsiinayaa, ma ujeedaa. Mana aha markaa Qur-aanka iyo diinta idin gaarsiinaya ilaa waano caalamkan lagu waananaya mooye, wax kale maahan weeye. Waayahay, daalika kaasoo hanuunka ee la siiyey ambiyada aynu soo sheegnay, hudallaahi waa Ilaahay hanuunkiisii, yahdi wuu ku hanuunaya bihi hanuunka man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, shirki haddii ay samayn lahaayeen, la xabida waxa hooban lahaa oo buri lahaa canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka iyo walxukma xukunka iyo xikmad aanu siinay weeyaan, iyo inay xaqa aseebaan, wanubuwata nebinimo aanu siinay. Marka fa in yakfur hadday ku gaaloobaan bihaa ay binubuwa nebinimada hadday ku gaaloobaan haa ulaa'i kuwa kan kufaaru Makaahi, faqad wakalnaa waxaanu u tala saarsanaynaa u wakiilanaynaa bihaa nebinimada rumaynteeda qowman qolo oo laysuu aan ahaanaynin bihaa nebinimada bikaafirna kuwa beeniya. Ulaa'ika marka kuwaas aan ka warramayna oo ambiyadaahi alladiina kuwa weeyaan hada Allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Marka fa bihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo, kuwaa dariiqooda iyo jidkooda ku dayo, ma ujeedaa. Qul waxaadna ku tirahda kuwan gaaladaa, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala diinta aan idin gaarsiinayo ajran wax abaal ah, waayo in huwa maba uusan ahaanin ilaa dikraa waana mooyaane lilcaalamiina, Qur-aanku iyo diintu caalamka u sugnaata mooyaane wax kale markaa muusan ahaan. Wamaa qadaru llaaha xaqa qadrihi, wamaa qadaru llaha allama aysan weyneynin xaqa qadrihi weynayntiisii markaa xaqa ahayd, id waqti baysan weyneyn qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu alla ma soo dejin calaa basharin bini aadam min shayin waxba. Qul waxaad ku tidhaahdaa man keebaa anzala soo dejiyey alkitaaba kitaab alladii kaasoo alladii kitaabkaasoo jaa uu la yimid bihi kitaabka Muusa Nebi Muuse, nuuran xaalu ahaa iftiin iyo wahudan xaalu hanuun linnaasi dadka u ahaada weeyaan. Tajcaluunahu waa yahay aadna yeelayseen waa yahay qaraadiisa waraaqo, tubduunaha aada muujinayseen waraaqaha qaybtood, wa tukfuuna aadna qarinayseen kahiiran in tira badan. Wa cullimtum alle wuxuu idin baray maa lam taclamuu waxaydinan aqoon antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaashintoonna. Waayo jawaab ha ka sugina. Qul waxaad tidhahdaa waxaa soo dejiyey kitaabkaa Muuse lagu soo dejiyey Allahu alla soo dejiyey. Uma darhum iskaga tag fii khawdihim dabaashooda xumaanta ay dhex gelayaan oo dhex muqursan yihiin, yalcabuuna xaaliya markaa kuwa cayaaraya. Alle wuxuu leeyahay kuwan gaalada ah ee mushrikiinta ee nebiga kasoo horjeeday sala allahu calayhi wasalam ee risaaladiisa beensanaa, Ilaahay weynayntii uu ka mudnaa ma ayan weynayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarintii xaqa uu ku lahaa inay weyneeyaan ma aysan weynin. Goorma? Markiiba ay yidhaahdeen bini aadam iyo bashar kitaab lagu soo dejiyey oo loo waxyooday haba u yaraataye ma jiro, saasay yidhaahdeen. Waa yahay, marka waxaa la weydiiyey yaa soo dejiyey kitaabkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ula yimi?
Ile Nabiyullaahi Muuse bini aadam marka buu ahaa, bashar buu ahaa, nebi inuu ahaana waa sugan tahay. Marka yaa soo dejiyey oo u waxyooday? Allah subxaanahu wa tacala. Marka haddaad bashar diidan tihiin, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam nebi buu ahaa, bini aadam ayuuna ahaa, shaksi ahoo bini aadamka ka mid ah ayuu ka mid ahaa. Waayahay, kitaabkaasuna nuur, iftiin iyo hanuunbuu dadka u ahaa. Weliba marka waa maxay waxaad ka yeelayseen kuwiina markaa reer macnaha Bani Israa'iil, khaasatan Yuhuud ee lahaa waxaanu rumaysanahay Towraad, waxaad ku qorayseen waraaqado ayaad ku qorayseen iyo marka waxa weeye buugaag. Marka tubduunaha wa tukfuuna kaiiran, qayb baad muujinayseen, qaybna waad qarinayseen, weliba in badan baad qarinayseen. Qayb waad muujinayseenoo wixii sida idinku aad rabtaan iyo hawadiinna idiin waafaqa dadkaad ula imanayseen oo diintii waatan baa odhanayseen. Wixii hawadiinna khilaafa oo aad isu aragtaan oo aad u aragtaan waxaan maaragtaayey sidii doonitaankiinu iyo shaydaanku uu rabay inuusan waafaqsanayn ayaad qarinayseen kaa isagana. Weliba in badana wa tukfuuna kaiiran. Alle wuxuu yidhi marka waxaa laydin baray wax aydinan aqoon idinka iyo aabbayaashintoonna, waa waxyi iyo diin. Rasuul baa laydin soo raray, diin buu idinla yimi. Diintu waxay ka warramaysaa Ilaahay uu soo dejiyey xukunkii dhexdiinna ahaa, saa isu xukumi lahaydeen. Waxay ka warramaysaa oo aad ka helaysaan wixii aad soo dhaafteen oo qarniyadii ka horreeyey warkoodii iyo sheekadoodii iyo wixii lagu halaagay iyo wixii fiicnaan ay sameeyeen oo wax ku heleen waa ka helaysaan. Waxa idinka dambeeya mustaqbalka oo qiyaamo iyo qabri iyo wixii ka dambeeya oo dhici janno iyo naarna sida la isugu geliyo waa idinku yaalla. Waxaas marka waa maxay? Cilmi idinka iyo aabbayaashiin toonna aydinan aqoon marka ayuu haweeyaan. Waayahay, marka waxaad ku tirahdaa kitaabka waxaa soo dejiyey Alle, Nabiyullaahi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey Allah soo dejiyey. Kuwan marka hadday ku rumayn waayaan waxba isku shidayne, fadarhum fii khawdihim yalcabuun, baadilkooda ha iska dhex dabaasheene uga tag. Adigu xaqa u sheeg ee hadday qaadan waayaan inaad macnaha qalbiga u geliso adiga maaragtay waajib Ilaahay ku saaray maaha. Gaarsiin iyo balaaq baa leedahay. Hadday qaataan fadaaka, hadday qaadan waayaanna fadaaka, saas wey. Wamaa qadaru llaha, alle ma aysan weynayn kuwan gaaladaahi, xaqa qadrihi, weynayntii marka alle uu mudnaa ee xaqa u lahaa. Id waqti baysan weynayn qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, alle ma soo dejin, calaa basharin bini aadam min shayin waxba. Qul waxaad ku tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba kitaab alladii kaasoo jaa'a uu la yimi bihi kitaabka Muusa nabiyullaahi Muuse, nuuran xaaluu yahay iftiin iyo wahudan hanuun linaasi dadka u ahaaday. Tajcaluunahu aad ka yeelayseenna muxuu yahay qaraadiisa waraaqo, tubduunaha waad muujinayseen waraaqaha qayb ka mid a, wa tukfuuna waad qarinayseen kaiiran wax tira badan. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa lam taclamuu waxaydinan aqoon weeyaan antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabayaashiin. Qul waxaad tidhahdaa marka Allaahu alle ayaa soo dejiyey kitaabkaa Muuse lagu soo dejiyey. Uma darhum iskaga tag fii khawdihim ha dhex muquurteene, macnaha baadilkooda, yalcabuuna xaalaya markaa kuwa cayaaraya. Wa haadaa kan oo qur-aankahay kitaabun kitaab weeye, kitaabku anzalnaahu aanu soo dejinay, kitaabka oo mubaarakun barakaysan, kitaabka oo musadiqun rumaynaya, musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Walitundira ay anzalnaahu waanu soo dejinay libarakati iyo watasdiiq, in la barakaysto lana rumeeyo, iyo walitundira baan u soo dejinay saad ugu digto umma alquraa hooyooyinka macnaha magaalooyinka hooyadood, iyo waman xawlaha cid kastoo hareeraheeda aaday weeyaan. Waaladiina marka kuwa yu'minuuna rumeynayey bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna waxay rumeynayaan bihi qur-aankay rumeynayaan, wahum iyaguna markaa walxaal hum iyaguna ay yihiin calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiibu wuxuu leeyahay kan waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, waa barakaysan yahay oo barako in la barakaysto barako laga raadiyo oo qofku maaragtaayey isku akhriyo oo cidda xanuunsan lagu akhriyo oo lagu camal falo waa mid ka mid a xikmadaha Alle soo dejiyey. Laakiin kitaabka xikmadda ugu weyn waa maxay? Alcamalu bih. Xikmadda ugu weyn loo soo dejiyey waa in uu koonka isagu ka shaqeeyo, waa in lagu camal falo, laakiin waa jus ka mid a in la barakaysto. Marka kitaabku waa mubaarak oo waxa weeye barakadiisu intaa keliya maaha in la isku akhriyo oo xaggaaye waa mubaaragoo wuxuu ka barakaysan yahay qofka dalaalkii iyo baadinimadii ayuu ka kaxaynaya, hanuun buu geenaya.
Kufrigii buu ka kaxaynaya, iimaan buu keenaya. Xalaashii buu maaragtay, xaaraantii buu qofka ka soo kaxaynaya, xalaal buu keenaya. Dhankaasoo dhan iyo waxaasoo dhan mubaarak buu ka yahay. Marka waa kitaab barakaysan, waana musadiq alladii bayna yadayhi, wax allaale wixii ka horreeyey kutub ahaana waa rumaynaya. Dhammaan ambiyadii Ilaahay koonkan u soo diray, kutubtii lagu soo dejiyey, kulligood wuu rumaynaya weeyaan. Iyo waxa kaloo loo soo dejiyey marka litundira, sidii tii oo kale weeye. Walitundira waa ficil, waxa weeye ciluu faa'iideynaya, laakiin ficilkii kale oo ku cadfanaayo macduuf caleyhiga ayaa isaguna markaa xadfanoo cillo faa'iideynayey, sida uu soo ama in la yidhahdo wowgaa ziyaadaha, sida uu markaa yidhi Ibnu Kathiir uu leeyahay raxmatullahi calayhi, oo markaa dhib kuma sugna weeyaan. Musadiqan aladii bayna yadayhi, walitundira iyo litundira baan usoo dejinnay insaa la yidhahdo, iyo maye macduuf calayhii baa xadfano, ay anzalnaahu lilbarakati watasdiiq, waxaan usoo dejinnay Qur-aanka in la barakaysto lana rumeeyo, iyo walitundira umal qura halkaa lagu cadfo. Sana waa sida uu qadaray saaxibu Jalaaleyn ay qadareen wey. Marka labada waa bannaan tahay. Alle wuxuu leeyahay kuwa rumaynaya marka, waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, dadka aakhiro rumaysan ayaa kitaabka Qur-aankana rumaynaya, oo macnaa way islaasimayaan weeyaan. Mar haddaad aakhiro rumaysan tahay, qabri iyo qiyaam inuu jirayo, kitaabkana waad rumaynaysaa. Maxaa yeele waad ku camalfalaysaayo xalaashii iyo xaaraantii, wixii aakhiro aad ku badbaadi lahayd oo janno ku geli lahayd, naar kaga badbaadi lahayd, isagay ku taallaa wey. Salaadoodana marka waa kuwa xifdinaya oo ilaalinayaho, awqaadeedii bay ku ilaalinayaan, axkaamtii bay ku ilaalinayaan salaaddu iska lahaydoo hadday tahay shuruuddii iyo maaragtay waajibaadkii iyo kulli ayay markaa ilaalinaya weeyaan. Wahaadaa kana kitaabun, kitaab weeye, waa Qur-aankee. Wahaadaa kan oo Qur-aankahay kitaabun weeye, anzalnaahu aanu soo dejinay waayo, kitaabku oo mubaarakun barakaysan, kitaabku oo musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horreeya kutub ahaa waa yahay. Walitundira ay wa anzalnaahu waanuna soo dejinay lilbarakati watasdiiq, in la barakaysto markaa weylana rumeeyo, iyo walitundira baa lagu soo dejinay si aad ugu digto uma alquraa, hooyo macnaha magaalooyinka hooyada waa Maka. Uma alquraa waman xawlaha, oo xataa cilmiga xadiiska hadda wuxuu kashfiyey oo soo saaray xuduntii adduunka inay Maka tahay. Adduunka meesha macnaha inta berriga la degan yahay, bartanka meesha ee dhacaysa ugu xudunta u ahay inay magaalada Maka tahay. Marka umulqura waman xawlaha, caalamka intiisa kale marka muxuu yahay? Waman xawlaha. Marka Nebigu sal alla alay slam dhammaan waa loo soo dadka koonka ku nool inuu u digo. Maxaa yeelay dee maadaama iyadoo bartamihii ku taallo Mako, caalamka intii kale muxuu dhacaya? Waman xawlaha, hareeraheedu dhacaya weeye. Marka saa darteed ayaa koonka o dhan loogu soo diray weeye. Waladiina marka kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aankay rumaynayaan, wahum iyaguna calaa salaatihim salaadooda dushooda ay yihiin yuxaafiduuna ku ilaalinaya. Waman qofkiiba adlama ka dulmi badan miman qofkii iftiraa been abuurtay cala Allahi alle korkiisa kadiban been, oo qaala wuxuu yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, walam yuuxa ilayhi waxna looma waxyoon, walam yuuxa looma waxyoona ilayhi isaga shay-an waxba. Waman qofkeebaa ka dulmi badan ama waman mid kee ka dulmi qaala yidhi sa unzilu waxaan soo dejinayaa mithlu maa mid oo kaleeto anzala lahu alla soo dejiyey. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, addaalimuuna kuwa dulmiga sameeyey fii khamaraati almowti ay fii sakaraati almowti, mowtka iyo dhimashada sakaraadkeeda ay ku sugan yihiin, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasidu aydiihim qaa'ilun ay odhanayso, qaa'iluun ay odhanayaan xafan, walmalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu ay fidinayaan aydiihim gacmahooda, akhrijuu qaa'ilan iyagoo odhanaya akhrijuu soo bixiya anfusakum nafafyaalkoonna. Marka waxa weeyaan macnaa jawaabtii xadfan waxa weeye la ra'ayta shayan cadima weeyaan. Alyowma marka maalinka isagaa tujuuna waa lagu abaalmarinaya cadaab alhuuni, liidnimada cadaabkeedii, bimaa bisababi maa shay sababta lagu abaalmarinaya kuntum ay ahaayeen, kuntum ahaydeen dheh, taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allahi alle korkiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, wa kuntum waxaadna ahaydeen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiyo ka kibra ayaad ahaan jirteen weeyaan. Alle wuxuu leeyahay ka dulmi badan qofka Ilaahay been ku dul abuurta, waa cidnade oo odhanaya asnaamtii ay samaysteen waxa kan waa maxay, Ilaahay baaba raalli nooga ahoo noo jideeyey beenta ay sheegayaan. Yaa kaa ka dulmi badan? Ama maya wuxuu yidhi waa lii waxyooday, waxna nooma waxyoon, sidii Musaylimatulkadaab iyo ujeedaa kuwii nebinimada sheegtay oo beena oo leeyihiin anna Ilaah baa ii waxyooday oo anna rasuul baanahay alla soo diray, been isagoo sheegaya.
Iyo mid odhanaya waxaanba soo dejinayaa sida Qur-aankan Ilaahay soo dejiyey mid la mid ah ayaan soo dejinaya. Dadka noocaasa ee ficiladaas iyo wararka noocaasa ku kacaya ayaa ka dulmi badan. Alle wuxuu leey markaa dad arki lahayd kuwaas daalimiinta ah, malakamuudku markuu u yimaado kusoo xaadiro, malaa'igtina markaa intay gacanta u fidiso ay ku odhanayso, waryaa nafta soo bixiya, soo bixi naftaada, sida ay ku odhanayo ee waa maxay? Marka isagaa la ra'aytan amra cadiim wey, wax weyn ba arki lahayd wey, wax weyn ba arki lahayd. Alle subxaanahu wa tacaala maalinka isagaa wuxuu odhanaya waxaa laydinku abaalmarinaya cadaab alhuun, cadaab idin liida ayaa laydinku abaalmarinaya. Sababtu maxay tahay? Waxay aad odhan jirteenoo Ilaahay baadilkahaa, haaulaa'i shufacauna cinda Allaahi, sanamada intaad dhagxaan idhi qorateen aad odhan jirteen kuwani Ilahay agtiisa nooga shafeecayaan, saasaan u caabudaynaa, maa yuqaribuuna waxa weeyaan waxaan Ilahay bay noo dhoweynayaan. Hadalladaas macnaha khayr alxaq aad odhan jirteen kaasa laydinku cadaabaya. Iyo Ilaahay aayaadkiisana iskalaba weyneydeen oo marka lagugu yeero kaale Ilaahay rumee, kaale salaada tuko, kaale wanaag samee, qof iskala weyno sanka ka taagaya inaad ahaan jirteen, kaasaa laydinku ciqaabaya wey. Waman qofkiiba adama ka dulmi badan miman qofkii iftaraa been abuurtay cala Allahi alle korkiisa kadiban been, ow qaala ama wuxuu yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, walam yuuxa loomana waxyoon ilahay isaga xaggiisa shay-un waxba. Shay-un waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, wax haba u yaraad xaraf waaxid looma waxyoon weeye. Waman qofkeebaa qofkee ka dulmi badan, waman qofkeebaa ka dulmi badan qofkii qaala yidhi saunzilu waxaan soo dejinayaa waa yahay mithla maa anzala Allahu, saunsilu waan soo dejinayaa mithla maa anzala Allahu. Walow taraa marka haddaad arki lahayd id waqti aldaalimuuna kuwa daalimiintahay fii khamaraati almowti sakarat mowtka ay ku sugan yihiin, walxaal almalaa'igatu malaa'igtina baasido ay fidisay aydiihim gacmahooda, akhrijuu ay qaa'ilana iyagoo ku odhanaya akhrijuu soo bixiya anfusakum naftina weeyaan. Alyowma marka maanta, marka maxaad arkaysaa? Jawaabtu waa xadfane, waxa weeye waxaad arki lahayd wax weyn markaad kuwaas saas u aragto. Alyowma marka maanta tujsuuna waxaa laydinku abaalinayaa cadaab alhuuni liidnimada cadaabkeedii, bimaa kuntum waxaad sababtii taquuluuna kuwii odhanaya cala Allahi alle korkiisa khayr alxaqi waxaan xaq ahayn weeyaan. Wa kuntum iyo inaad ahaydeen can aayaati Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiya. Walaqad ji'tumunaa wallaahi waad noo timaadeen furaadaa idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum saanu idin abuuray awala maratin markiinnii hore, wa taraktum waad ka timaadeen maa wixii khawalnaakum aanu idin siinay waraa'a duhuurikum dhabarkiinna xaggiisa dambe oo adduunyadiiya baad uga timaadeen. Wamaa naraa maba arkayno macakum inay idinla socdaan shufacaa'ukum kuwa idiin shafeeca qaadi lahaa, aladiina kuwaasoo zacantum aad sheegteen annahum iyagu fiikum shurakaa, fiikum ay fii cibaadatikum cibaadada aad samaynayseen shurakaa inay yihiin kuwa Ilahay la wadaaga. Laqad taqadaca wuu go'ay baynakum dhexdeena xiriirkii baa go'ay, wadalla markaa wuu dhumay cankum xaggiinana maa wixii kuntum ahaydeen tascuuna kuwa sheegta. Alle wuxuu leeyahay qiyamadii markii la joogo ayuu la hadlaya kuwii gaalada ahaa, wuxuu ku odhanayaa waxaad noogu timaadeen keligii idinku ah sidaanu idin abuurnay markii hore, oo qof walba isagoo qaawan oo waayahay buuryadii iyo balagtii ay ku taallo oo maal aan wadan baad noo timaadeen, weliba wixii aanu idin siinay adduunka waad kaga timaadeen, dad iyo adduunyo ma ujeeda qof walba wixii adduunyo ahaa iyo maaragtayay kulli waad ka timaadeen. Isla markaana mar kaleeto kuwii aad oran jirteen way noo shafaaco qaadayeen, haaulaa'i shufacauna cinda Allaahi, asnaamtii aad caabudi jirteen ood oran jirteen Ilahay agtiisa nooga shafaaco qaadayeen, maxaa yeelay annagu waa dembownaa iyagu ma dembaabaan, sidaa oran jirteen oo cibaadada siin jirteen ood oran jirteen cibaadada Ilaahay bay la wadaagaan, idin lama socdaana meeye. Alle wuxuu yidhi laqad taqaadacat baynakum, wey wixii xiriir ahaa oo idinka dhameeyey idinka dhexeeyey ayaa go'ay oo dhammaaday. Haba u yaraatee maanta waxaad gacanta ku haysaan ma jirto, naftiinni keliya ayaad la timaadeen. Alle wuxuu leeyahy waxaa marka dhumay wixii ay sheegan jireen inay wax u tarayaan ayaa ka dhumay. Marka kuwani saasay marka kuwa gaala ah oo naarta gelaya ku noqonayaan. Walaqad ji'tumuna waad noo timaadeen furaadaa xaalaati marka keli keli, kamaa khalaqnaakum saanu idin abuuray awala maratin markii hore weeyaan. Wa taraktum waad ka timaadeen maa wixii khawalnaakum aanu idin siinay waraa'a duhuurikum xaggiina dambe adduunyadii. Wamaa naraa ma aragno macakum in idinla socdaan micina yihiin shurakaa'ukum kuwii shurakada ahaa, aladiina kuwaasoo zacantum aad sheegteen annahum iyagu fiikum ay fii cibaadatikum cibaadadiina iyada ahayd aad samayn jirteen shurakaa inay Ilaah la wadaageen. Laga taqadaca wuu go'ay xiriirkii baynakum dhexdiina weeye maanta. Wadalla wuu dhumay cankum xaggiinana Maa wixii kuntum ahaydeen tascumuuna markaa kuwa sheegta weeyaan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.